Marka maskaxdeennu waa laba qalba ama jirkeennoo dhanba. Halkaa haddaad mishaar kaga qaadid oo aad ku wadid ku wadido ilaa meesha ugu dambaysa wadid, lug iyo lug, wax walbaba labo isku dhigmaya, il iyo il, dibin iyo dib, wax walba waa isku magaciisa. Marka Ilaahay wuxuu labadan qalba ee maskaxda mid u bixiyeen dadkii dee cilmiga baaray tan xukunta ta kale, dominant hemisphere baa la yidhaha, nuska wax xukuma isagu. Marka bidixduu ku yaallaa, bidixduu ku yaalla. Marka cajiibka Ilaahay, jirkii markii saa la yidhi, bidixdii waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka midigta, midigtiina waxaa la yidhi adigu waxaad xukumaysaa dhanka. Xikmadda Ilaahay tanaaba u dhowee oo nuskaan carabka nuskaan xigaa oo gacantaani xigtaa, maa nus walbaba la yidhaahdo may. Markay xangullaha intaanay soo gaarin ayaa dhammaan wixii ka yimid bidixna midig aadayaan, wixii midig ka yimidna bidix aadayaan. Waayaradii aan idiin sheegayo. Marka bidixda ayaa waxaa ku yaalla kombyuutarka hadalka. Marka bini aadamku laba meelood buu ka hadlaa, laba magac buu leeyahay hadalkeennu, qoraal iyo oraah. Oraah ama qora. Hadda waxaan qoro miyaanu hadal ahayn? Haddaan maanta o dhan qoro, walaalo berri aan kuu imaanaya, afkana waan ka odhan karaa, dee gacanna waan ku qori karaa. Marka gacanta aad wax ku qortid waa taa wax ku cuntid, waa ta wax walba kaaga xiran yihiin, hadalkuna waa ta ku xiran yihiin. Marka haddaa isbitaalka tagtaan oo qof vaaligu ah qam gacanta midig ay tiraahdo, hadalkuna dam buu odhanayaa hadduu midig la ahaa, sida dadku u badan yahay. May fahanta macnaha? Laakiin haddii gacanta midig dam tiraahdo oo guranaa, uu iska hadlaya, waayo kombyuutarkii hadalku midigtuu kaga yaalla. May fahanta macnaha? Uu iska hadlaya, hadalkii ka go'yey. Marka qof kastoo vaali ku dhaco, gacanta bidix hadduu kaga dhaco waa iska hadlayaa. Laakiin tii wax hadlaysay hadduu kaga dhaco, ee hadlaysay ee wax lagu cunaya hadduu kaga dhaco, hadalkii kalena waa go'aya, waayo labada hadal isku meel bay ku wada yaallaan.